Adiga yaa tahay horta kow? Teeda kale musqushaan oo isku salaamayna maxay ahayd?
Waaryaa, waryaa, musqul layskuma salaamee. Waa ninka qandhoohan yaa noo kaa soo diray? Maxaa satay? Maad hagaajinaysaa? Warba soo bax.
Yaaba yaaba, musqul miyaa mise minimum? Yaabe, iga tag be. Biyo iska wadooyinka waa kuwa. Adiga yaa tahay horta kow? Teeda kale musqushaan oo isku salaamayna maxay ahayd?
Waaryaa, waryaa, musqul layskuma salaamee. Waa ninka qandhoohan yaa noo kaa soo diray? Maxaa satay? Maad hagaajinaysaa? Warba soo bax.
Yaaba yaaba.
Iga maqan.
Ya soo rustamia.
Dumaashiga waa barasho wanaagsan.
Ya.
Wiilka dumaashiga waa maxaa saas ugu qaylisan?
Kee dumaashiga?
Ma xishoonaysa ma dumaashiyaasha musqul loogu soo gala.
Naabal aamus, musqul uma xidhnayn ninkee. Hadduu doono isku dhex qaawin.
Orfauma Eeduwe.
Aniga Laba walaalkiisa aan ahay aniga, jamaamaan ka imaaday Jarmalka agtiisa.
Magac walaalkiis waaye.
Teeda kale hamidan ku sheega, indhoosha maarkino, indhoosha maaragtay?
Labaade soo diiwaangeli magaciisana ka qor.
Indhoosha maaragtay?
Eedadiis waaye.
Eedadeeda waay marka.
Xishaa marka haboon.
Iga xisho, waa ku tuuga, iga xisho waa ku dhahay. Walaashaa waray igu disho, waa isfaan hadda, waa kana waa isbaranay ani adigna barasha wanaagsan.
Waryaa, waxaan kuu sheegay.
Ah, indhaha faraha ii gelin.
Ma baahniye. Soo bax bal, meeshan soo dhaaf.
Ee musqusha buu ka isticmaal karaa.
Hama.
Xisho ma xishoodka xiyada ka qaaday.
Dhegeyso.
Sanatiya ka daranka waran.
Nagaaamu balata.
Abo tartiib.
Naba niman aqaana dumaasho nagaamu. Musqula albaabkeeda la xidhan, tuumbooyinka intuu iska furo dhow iska dhex taagan yahay. Maxaa kaa qaldan? Dadka soo lama tilmaam lama dhaho.
Ay, ma yahay meeshaan biyahan badanaan fiiriyaan, maxaa waxaan biyaha Biyo intee geeyaysiin khasaaradan?
Maxaa ka fiirinaysaa?
Waa runtiis hade, waa runtiis.
Halaan
Alaana wax ka seen waxba aan gabaa loo soo xareeyay hadda biyahaas lagu xisaaba aday aa gashatay. Waxaa maxay? Waa run, maxaa waxaas biyaha?
Tuba 1, tuba 2, tuba 3, tuba 4, tuba 5.
Ey waryaa, ismaqal ma jira oo dhagoolkaaga noo keenay. Aniga gurigan adiga yaa horta ku keenayba?
Walaashee waaye.
Horta aniga laigu sheegi waaye.
Eedadee ay keentay laba ma qabo waryaa, aniga walaalkeyga qabo saa ila hadlay.
Aamus, aamus, aamus.
Inay xishmaysa lagaa rabay.
Idhageysa abo.
Waryaa, dhegeyso.
Shh, aamus bal, idhageysa abo, soo dhawo horta gurigaaga waaye.
Axsanta, waa dhibay.
Sorry, walaashee waa dumaashida waaye.
Hay.
Saan bay iskaga qaylisaa, ma fahamtay? Stress.
Naayadaas waa la qaylisaa.
Laakiin masaakiinta way caawisaa sideeda kaleeto, masaakiinta way iska caawisaa, waa qof degan. Tartiibtaada bo musqushaa iska isticmaal, waxaa rabta iska waxayso, iska baashaala. Eedada waa is aragtee ma?
Goormaa timid markaa?
Ani shalay cawadiyaa imaaday.
Haddadoo imaada.
Shalay cawadiyaa hadaa imaaday.
Shalay caawadii hadaaye.
Ah.
Ma dhakhtar baad ka soo baxday markaa?
May, isbitaalanka imaaday. Firi, teeda kale maxirko wali haaya ayuu dhegan yahay.
Ray xisho hadde haboon, haddii kaleba dumaashiyaasha
Ma taqaanaa sida loo isticmaalo?
Waa dad adaa ii sameeyay haddii
Soo fujiyo dushaa saarsadee adaa keentay.
Marka wali haaya.
Haye, tubooyinka dhan afur, midda la hoosta ka xidho, waa ninkaagan dhooha.
Marxaba.
Musqusha furanaad dhex istaagaysid.
Hay dumaashi.
Haye, xidho bal.
Abay dumaashi.
Ka daroo dibi dhal anoo aabbahay u taagla oo aabbahaana aabihii soo kaxaystay. Waa maxay labaca sidan iyo dhibaatadan iyo waxaan rafaadkani?
Maxay?
Waa maxay sidan? Midda labaad, ani maxaa la ila tashan waayo? Qof bilaadana mihi miya? Maxaaskaagi mihi? Guriga mas-uulka mihi?
Tala maxaa?
Waa maxay ninkan guriga jooga, ninka laga keenay? Sababtoo laigula tashan waayo maxay tahay?
Nin ayaa?
Ninkan dadka ku dhegdhegaye afka xulle, af Soomaaligiisaba aadan fahmayn.
Maamiyaa waalatay macnaha?
Mad waalatay maxay tahay?
Nin maxay hadee guri ani adigii iyo maamadii ayaan bisaa joogtay.
Hadduu qof idii imaanaya, xitaa hooyada iyadaa martay, iyadayba dulsaar noqo, iyadaabad ogeyd inaan lagu yiri guura, inaan hawlaheenii wadnay, inaan buuq ku jirnay, inaan dhibaato ku jirnay. Waa maxay dadkan ay safarada iyo baadiyihii iyo kasoo urursanaysa meelaha? Ninka labaad se qofka iyadoo imanayna ii sheegtay soo may ahayn? Jamaame iyo mooji meelo la sheegayo baas bay wax ka sheegtay soo guraysay.
Ma nin jamaa ka yimid baa jooga?
Haa, nin Jamaame ka jooga kule musqusha madigu dhex salaantid, albaabkaa u furanba. Wixii tuumbo meesha yaallo dhan u wada furay. Maxaa ka shaqarayaan maanta tuumbada? Wayba naagta shaqaale ugu daysay ay u wada furtay. Albaabkuna uu ballaqan yahay. Haddaan u galay waaba nin intuu iska daawanaya biyaha socda daawanaya ku qoslaya.
Okay, muxuu yidhi? Hooyada u yeertay miyaa?
Hooyadaabaa u yeedhay, wuuna imid.
Naa waa soo fiirinaya.
Sug sug, intaan soo fiirin in aan horta wax walba la sheegay.
Dee ma ogibe, maxaa lagu sheegaa? Maba ogiye. Jamaaba been maahan, hooyada reerkooda waa degan yihiin, abtiyaasha waa degan yihiin, wiilasha abtiyaasha dhalay iyo gabdhaha abtiyaasha dhalay waa degan yihiin. Hooyada halkaa xataa halkaas abay kasoo guursada. Ree hooyada, ree abtiyaasha dhan waa ree Jamaame iyo Islambood meel oo dhan uma aqaaniye.
Aniga xataa yaraanta xaggaas ku dhashay.
Oo Jamaame marka dadka ka imaada, dadka ma iska soo urursadaan?
Dee ma ogi, ninka dee qaraaba u nahay, malaha nu soo qaraabaystee. Meeshan dadkanaga abtiyaasha kuma badna meeshan.
Okay, musqushaa furanayo siduu wax u isticmaal hadda hooyada arki lahayd.
Waxaan ku oray Jamaame, reerkanagaa degan, abtiyaashii baa degan. Maxay tahay waxaan noo soo dhacaysa? Ee waxaa samaysaa bal anaa meesha midda kale qaraabaa u nahay ninka qaraabadanada meesha anaga ma degana dhanka abtiyaashay. Marka yarka anaa bal u tagay la soo hadlaya, bal isdeji adi. Midda kale lagumaba soo boqon karay haddaa saa uqeylinaysa.
Booqashada maya, in la ii sheego soo maaha?
War reede.
Inaan iska war hayso ma hadda Ninkaa musqusha aan ugu galay haddayna ayaan ii sheegin oo igu dhihin maamada edow ah af uu ku hadlay.
Dhici weyn. Maxaa musqusha ninka u gashay?
Uu musqushaaba ballaqan be, waaban hormariyay, tuumbooyinka dhan way furan yihiin.
Naa bal Naa bal isdeji, anaa la hadlaya ninka dhul Ilaahay uu fariistuu yaqaanee.
Musqul xitaa la iskama soo xidhin.
Midda kale hooyaday ma iskaga wacanaysa qofka? Hooyaday baa u wactay miya?
Anuguba daala celi ku leeyahay, waxna tuumba maxaad u gashatay musqusha? Maxaa ka galay isaga?
Anigaa la hadlaya, bal anigaa la hadlaayo, anigaa la hadlaya. Weligay wax abtiyay dhalay ma arkin iyo habar.
Guriga hadduu sii joogo bas halis baan ku jirnaa.
Maya, maya, anaa caqli u keena qof se weg weeyaan.
War waa xuno.
Dumaashiga.
Ar hadda waa dumaashigay kama war hadda balla hadalo.
Ilaahay, bal haye meeye wareedhe meeye. Assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ولعي.
Walaal.
Ii waran walaal.
Walaal, ii waran.
ما شاء الله.
Fiicantaa?
Ii waran.
Walac maahay, waa labac.
Labac miya? Oo ما شاء الله.
Seta.
Waxaan anaka afkeena waa weli ma la qabsanaya akhi.
Haa, waa dareemaya. Ii waran.
ما شاء الله.
Xaaladaada?
Alxamdulilah, wuu fiican yahay jawiga dhegdheg.
Haye. Haye.
Waa isku dhacaysaa.
Goormaa timid?
Aniga haddaa ila imaad yakh.
Maxaa isku dhacay?
Warniyahow, diyaarad meeshaan soo raacay koo dheh dhif.
Diyaaradda ma isku dhaceen?
Maya, diyaarad meeshaan xunaan soo raacayno. Gaaris markaa mareyni bo.
Ya.
Gaaris markaa soo mareyni.
Ha.
Luga halaaw lagu lahaa.
Diyaaradda maa lagu halowdo?
Ha.
Siya.
Meel istaagaya.
Yaa hagaajiyey marka?
Bridgeka diyaaradda deji, lugta alfufuro, jag jag, xataa ma soo khadeyni ilaa hadda.
Sheekada xaafadday taallaaye. Ii waran, soo hadda ma nabad imaan?
Waa imaaday yakh, sida kale.
Alxamdulilah. Magacaha?
Ani Ibrahim Artish aa lidhahaa.
Ayme?
Ibrahim Artish.
Artish.
Ha.
Artish.
Ha.
Ibrahim Artish.
Marka niyahow, ani waxaa lii sheegi walac maano mise labac?
Labac, labac.
Marka waxaa maqlay Nairobi inaad dabaq weyn ka dhisatay, kuu kala kacsan tahay, kuu shidan tahay. Aniga saanaan rabaa, saa ada tahay inaan noqdaan rabaa niyahow, aan shaqaysto oo wax qabsadaan rabaa.
Waa diyaar walaal. Horta reerkii Ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkii ka waran?
Shaqa ii raadi. Maasha Allah, beerada iska falooyin, iska bashaalooyin.
Jamaame, Jamaame.
Jamaame, haa.
Mise Shalambood waay?
Ayfayo dhimatay, Shalambood ma aadin ba anaga.
Ayfaya waay.
Tii oo maamada horteena dhinac uga jirta, xasuustido?
Maama miyaa?
Maamadii, haa, markaa yareen ma xasuusta miya? Taajigaa noqoteen.
Abtiyaa ku dhalay, abtiyaa ku dhalay, abtiyaa loo badan yihiin, abtiyaa ku dhalay.
Abti waxay dhahay abtigii fanaxda lahaa Maxamuud la dhihi jiray, no dheere bidaarta lahaa.
Maxamuud miyaa?
Haa, Maxamuud Dheere.
Ha, maasha walaal, soo dhow. Hooya ku wacday miyaa?
Haa. Eedaa Wacday, waxay tiri meesha imow, Nairobi yaa shidan, dadka dhan dabaqay dhisooyinay tiri, maxaa u diidantaan dabaqna dhisatid?
Hooya ku wacday. Markana dabaq dhisataa u timid.
Haa.
Waa iska dhismayaaye.
Haa.
Yo, soo dhowow.
Waa dhawaa, waa dhawaa.
Magaalada ku soo dhowow.
Waa dhawaa, maasha Allah.
Xaafaddu xaafadaadii.
Axsanta.
Hooyana imay sheegin inay ku yeertay.
Okay.
Imay sheegin inay ku yeertay, inay ii sheegtay ahayd.
Hal midaan kuu sheegay. Dhagta ii soo dhaweey, dumaashadey kuleel waa, laakiin karkar dumaashadey.
Waa is aragteen miyaa?
Waa is aragna, maasha Allah, bee fiican tahay, beella waaye, laakiin waa kuleel waaye, no.
Maxaa si Kugu buuqda?
Karkar waaye. Ya.
Kugu buuqda?
Maya, maya, iska dhaaf, u gambi dhacdhac usii.
Dhacdhac usii. War waa sidaase.
Haa.
Xaafadda dumaashi iyo aniga iyo hooyo iyo mid dumaashi la dhalatay. Walaala, dumaashi karkar waay, soo maahan?
Haa.
Naar naar midaa joogto walaasheeda, naar naar.
Abo abo, Ilaahay igu soo aadi.
Ma garata?
Teed
Hore kugu soo aadaysaa, iska fimaysaane.
Haa.
Markaa aragtid ka subxaanallah, iska carar.
Insha Allah, ayatul kursiaan ka akhrisahay.
Isna duuduub intaad joogtid.
Teeda kale aan ku tuuga musqushaan ma arkino.
Ah.
Ma fahmoy.
Ya. Ah.
Musqushaan oo tamay lamada oo tubo leh ma fahmoy. Aan musqushii xaggaan u barto kow leh, wax ii farsamey. Kor
Hadda awow baadiye la saarayay maaha meeshaano la fasaxayay.
Fas ana waxaan iska rabaa nadiif.
Inaa fasaxdid.
Haa, rafaad rafaad waxaa ku fadhiisay maanta dhan, biyaha ku tataabaa, waxaa rafaad rafaadkaas ma geli kariya.
Maya, maya, anaa ku baraya sida loo isticmaala ku barayaa.
Hay.
Meesha meel banaan ma lehe.
Teeda kale meelaan taabahe biyaa iska furmaayo kor iyo hoos, maxaa?
War maaha, hadda tataabashada ka badis, tataabashada ka daa. Gabadha cunto noo, gabadha dhahaya qada noo keene, bal joog oo qade waa qadeynaynaa oo gurigaa kusoo tusaynaa oo qubayso, musqushiisa loo isticmaala ku barayaa oo reerkii ma wacda, ma u sheegtay inaa
Wax kasta hay u Weli ma tagin horta, ko maba qadeynayo, basta alforn iyo keen iyo dooro.
Ya.
Basta alforn iyo dooraan rabaa horta, ko maba qadeynayo, kadib markaan dharga la cidama la hadlaayo he.
Maya, waa saxanta. Diyaaradda maxaa tiri? Lug baa halowday.
Lug baa halowday, haa. Weliba Wallaahi bilaahi.
He.
Kenya tagaan yaakha, diyaaradaha iska dhisa dheh yaakh. Soomaaliya ma ka fiican oo African iyo Jubba iyo Daalo oo 1921-dii aa ka casirsan ilaa hadda. War waxaan diyaar ma diyaar habada socoto lugta ka baqayso.
Ha, arrin maaha.
Waa isku dheshin.
War haye haye, habboonay ma habboon.
Waxaan ku weydiiyey.
Asalaamu calaykum.
Ee walaa calayna haddaad doonta oo dhegeyso.
Acuudu billahi min
Waxaan ku weydiiyey aniga markaad ninkan igu soo wajaafaysa ninka keenaysa Yaad kala tashay?
Horta bal Ilaahay ka cabsa. Salaanta ridi bal horta.
Wacalaykum salaam qaadahaya waa kaas hadda wax kuu tarayso. Waxaan ku weydiiyey sababta ninkan adoo ugu yeedhad u keentad igala tashan weyda maxay tahay?
Haboon, horta hadda waxaan usoo socday inaan kuu sheego inaan wiilan eedow ahay oo ii yimid.
Ma markuu imaadad ii sheegaysa aniga?
Oo haddaa markuu imaado kuu sheegay, haddaa markaa ah.
Ninkan musqusha intuu biyo dhan wada furay, sidii aad moodo qol hoteela uu degan yahay, saa u dhex wareegaya ee musqusha albaabkiisa soo xidhin een imanin, maadan igala tashanin oo ii sheegin baad aniga imika leedahay waan kuu sheegaya.
Wiilka Aniga waxaan dhaha or soo qubayso, or soo qubaysan ku dhaha.
Maxaad qabanaysaa?
Markuu wuu daalnaa, kuleel buu ku yimid guriganaa u tilmaamay. Hadda guriga maadaama aan wada deganahay, gurigana qof jooga aan ahay, inaan dadka ehelkayga ii imaadaan maxaa diidayo?
Ehelkaaga ku imaanaya soo in laga warhayo oo la dhaa marti baa imaanaysa oo meeshu ama geli lahaa ama wixii loo qaban lahaa loo diyaar garoobo, soo ma ehel iska soo galayo, dumarka soo dhex galayo, haddana intuu musqusha iska dhex galo kuwa aflagaadeynaya, waxana tuumbaa maxaad u gashateen ayaa ehel ah?
Maya, hadda wiilka
Inta la anigu adaaba ku qaadi kari laha oo xaaladayda og Ilaahay og yahay oon hadda marna ma guurtaa, marna ma joogtaa ulaa. Anigii baad arkaysaa xaafadda dhibaatada iga haysataa.
Marka hadda culays maa kuga haynaa?
Culays weeyaan, yes.
Wiilka yarkaan eedada u ahoo hadda ii yimid oo wadanka iiga yimid oo wadanka iiga yimid oo inta inuu ka shaqaysan rabo, ma culays baan kuga haynaa?
Kee yarka ah? Ha, shaqaad ugu yeedhay oo in waxaan ka shaqaystaad rabtaa. Adigii baaba meel aad weli degto laadee qof baad leedahay bal adu daawo fikradeeda iyo aqligeeda. Mise anaad igu yeedhay ninkan inuu dhibo iyo dhibaateeyo? Ilan gurigayga wuu dumi waaye, dhinac kasta kasoo marteene wuu dumi waaye. Markaa isagood u yeedho waxaad tiri markaa bandirta ama guriga laaqdoo dhan iyadii ninkeeda isku dhacaan.
Adigaa taas ka dhadhaci maahan, ani dhibkaas dhanna ma qabin, niyadan iguma jirto, Ilaahana kama galaan guri islaameed dumiyo. Laakiin wiilkan waxaan kuu sheegay inaan eedo u ahay, meeshana uu yimid dad masaakiin oo uu kasoo tago rabo inuu u xamaalo. Marka gurigaana maadaama aad tiri guri weynaa degan oo dhowr qolo ka kooban, hadda qolal banaana
De soo inaad ii sheegta maaha, maxaa ka qaldan horta? Islaanta weli way isla saxsantahay, ka waran. Soo inaad ii sheegto igala tashatid maaha.
Hadda guriga gurigayga oo kale aan kasoo qaaday, gurigayga oo kale aan kasoo qaaday, gurigayga ma qof baan kala tashanaya? Waa maya.
Okay, Gurigaaga kalaaba ka soo qaaday.
Ah.
Camool baa tahay, waxaad u qabanaysid male, waxaad u taraysid male.
Wax u qabanaya.
Xitaa lacala albaabkuba haddii xitaa laga fur la hor istaagi lahaa oo loo yeeri lahaa, xitaa lamaba yaqaanee. Maanta haddayna ayaani qabanin ii sheegin, banaankan u bixin lahaa. Waxaad ka dhigtay gurigaygii sida salbateerkii oo kale miya ya?
Maanta salbateer iyo salbatoor midna ma aqaan anigu yahay. Hadda wiilka yimid, qofku u yimid waa aniga, qofka waalidkiisa kusoo hirinaya waa aniga. Maxaan sameeyaa hadda? Wiilka ma bixiya guriga? Ma kaaga bixiya?
Yes, bixi, maxay iga galaan?
Aniga asaga waa wada baxaynaa iyo wiilkayga, keligiis ma baxayo. Hadda waxaa tiri waa baxayna, soo maaha?
Waxaan kuu sheegaa.
Ani keligay ma baxayo.
Aniga Wiilkayga iyo isaga iyo maxay baad tiraahdaa ninkan iga dir.
Hadda ninka haddaan diraayo hooye keligiis ma baxayo.
Ninkan iga dir baan ku Kan waa kii waali lahaayo, hooyadii hadday aragtana kaba darane. Anigu waan kuu sheegay.
Annaga dhan baa Annaga dhan baa isla baxayno.
Haa, waa aniga kuu sheegaya gurigayga siduu ku dumaad raadinaysa.
Maya, maahan aniga.
Sababtoo ah markaan isaga iga bixi kula annagoo dhan aa baxeeno.
Wiilkayga meel igama hara, Ilaahay igama reebo, qabrigan ku kala harnaanay asaga. Haddaan baxayo gacantaan qabsanaa, waa isla baxayna.
Marka martiyooyinkaa soo urursanaysa haddii la oga bal soo socda, soo istaag horta, ayo ordin, maxaa tiri?
Haddaan baxayo wiilkayga ila baxayo. Ha, warka waa dhan yahay, soo bax maada dhihin.
Markaaga horeba gurigaygiina dumisaad rabtid, sababtoo ah ninka markaan bax ku idhaahdo saad u tiraahdeed adiga wiilkaa baxaya, adiga wiilkaygana waa raacana, saad u tiraahdeed qabtay kana u baxaya, ninkayguna inima raacaya. Haddaad raacsana indhoolyan raac, wixii waa tuugo lagu yidhi baad qabtaaye, shit.
Warniyu nabdha habartee.
Adigu war waxa leeyahay sheeg.
Adduunyasaa loo jooga maanta, Jilib iyo Jamaame iyo Jowhar dadkii jooga gurigaan iskugu imaadeen.
Guriga makaaba noqdo marka?
Ayaa weydiinaya gabadhaada weydii. Maanta waxaa imaaday nin aaba is iriba kal intuu ka imaaday waaba garan lahaa, boorso haadayso jig guriga ma imaaday, afka uu ku hadlayo hooyo hal xaba ay ka fahmaysa male. Maanta waxbaa isda warwareega, hadalkiisa dhan Soomaali miyaa ma ahan, waaba shaki baaba kaaga jiro.
Yuu yimid marka?
Yaa u yimid islaantiin dhooshaa baa eedo iyadaa keento tiri inta ima waa la shaqaysta, waa runteed. Gurigan bay aragtay reerkan kala daadsan oo warba iska haynin oo midba midka kale la dagaalsan yahay. Hadda waa naga faa'iidaysana sida Soomaaliya looga faa'iidaystay.
Anigu waxaan ka sii waayay gurigan hay'addii WFP baa ka furan.
Qof kasta iska soo dhex galaayo.
Aboon baa furta Soomaali WFP. So intuu baxo musqusha intuu galay oo shanta tubo musqusha ku taal fa waaba yaaban yahabo. Maxaa taw taagan waxaanu biyaha tirada badan la gelay haboontii qeelo hagu qeelino ku dhawaa dumaashigaa xusho.
Khasaara isoo hayata cawada mistire.
Khasaare isoo heesaa maahan. Anagaa bixirno Jamaame degi rabno shaqo iyo adduunyo u imaado. Wuxuu yiri iyo waxbarasho. Eedada waxay tiri meesha nimca taalo waa u fadhisaa. Waxay tiri bismillah, qofka meesha imaado janno adduun buu galayaabo.
Maxaa tiraahdaa baxaayo?
Anagaa Jilibi Jamaame aadayno.
Jilib iyo Jamaame walana adin asaga la u noqon kara maahan.
Yaa ku horta ma lagu sheegay adi nin
Adilaba kaa maqlayo hooy hadda soo maahan.
Ana la iima sheegin. Hadda Habboon heerkaasay maraysaa inaysan kula tashanin nin guriga keento naag keento nin ajnabi naga ee dumaashigee baa dhib ku qababo. Haddana nin kale keentay. Hadda gurigan hooyo macaantooy waxa ka soo socdo adiga hooyo ka ahe mase Habboon baa gurigan hooyo ka ah. Waxa aniga garan lahay khayr mas-uulnimada Habboon inaada waxba ka ahayn, wax kasta laguu sheegaynin, wax walba laguu waxaynin, waadnimo laguma aqoonsado, wax walba noo keentay. Hadda hooyo maxaan ani mar dhow waxaaba iisa soctaba guriga inaa iskaga baxo, jiinkadii cooshkeeda habartu tagneed camal inaa iska raadsado, iska dago, madax iskaga dagsado. Saa hooyo waa stress. Hadda xaguu jiifa horta? Waxaa ka fikiraa ninka xaguu jiifa rabaa.
Qolkeeda la seexaa, labadooda dhexda ka gelaa intoo jiifaa xitaa habarta indhasho sariirta la seexaa.
Soo waxas maxaa waaye ula seexanaya?
Soo la seexaa ayaga ma keensano, ayaga bootaano aba labadooda sariirta la dhex seexana aba ayadoo la seexaa. Aniga wararka kale haygelin ay seexeen waa wada baxayaan ciddaan. Maxaa anu meeshaan makaamkii qaxootiga maa joogaa? Ani maxaan bixiyaa miya hay'addii wax dadka saaciidahaysa maana?
Hooy cidda ayagoo laba ahee bixi waayeene, ma ayagoo haddana qof kale keensaday ee baxayan run baa fiicane.
Berina kuwo kale igu soo daraya maanta daashib ka dhaho habartay joogto maxaan ku irahdaa Kismaayo salkeedii odagii joogay maxaan ku irahdaa Beled Xaawo isugu kay keenayaan halkan.
Ma adduunyo dhan baa la keenaa.
Hadda waxaan ku sheegaa
Wixii laisku keenaba gurigan anagayna sugaysaa, warkeedana sugaa. Anigu waa waashtay, waa wareere. Habboon ayadaa i dhashaa u maleeyay. Hooyo waa ku waa stress. Hadda hooyo ninka haddaa aragtidaa ku dhahay, haddaa aragtid waxa uu ku hadlaayo, hadalka uu ku hadlaayo iyo siduu asiga dhan u dhaqmay, haddaa aragtidaa ku dhahay, yaa baa ku dilaayo.
Muuqaal ahaantiisa haddaad fiirsanto wax soo kuula egyahay micnaha muuqaalka.
Aniga waxay ila tahay habarta inay lasoo heshiiso, la yiri habarta iyo gabadha kaleeta birey oo Habboon keligeed gurigan dhex fadhiisin
Oo hadda mugodkayga biyo igu soo galeen ba anaa gacan ku galbayaaba.
Waa nin Madow madow cirfiid baa ugu dhaaranaysa haddaa aragto.
Malkuudkii soo doontay.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul sal. Gurigan sida lagu wada joogi doono nimanka ajnabiga go-aanka gaar hooyo macaan. Haddaad go-aanka gaari, ani nafteeda bis baa go-aan u gaaraya.
Hadalkaas hadalaa ka dambeeya hooy macaana, ka fikir, haga fikirin taas. Ayaga la bixi karo, guuri karo wallaahi.